Saarna wiilkii iyo gabadhii Canab ahayd ee soo galeen, ani aan tagsiga ka degin, tagsiga iiga degeen ay kusoo laabteen. Bacdi markii saas la iigu dhiibay, bacda waaba culeys fudeed fudeed waayaba, because 150 garaam uu ahaa, saddex joog iyo wax yar yaray ahaayeen, jijimo, faraantiyaal, dhagooyin, wax saas isku jijiray ahaayeen. Marka saddexda sad aa culeys culeys ahaayeen marka horeeto. Saas markaa bacdi la iigu dhiibay, fudeedaan ka dareemay. Waan fura marka bacdan, inta afka ka furay aan fiiriyey. Haddaan fiiriyabo, saddexdii sad kuma jiro, jijimihii iyo faraantiyadii oo koobi laga soo dhiga waayo, laakiin dahabkaygii oo lasoo koobi gareeyay oo bug ah waayaba, exactly dahab saxa ma ahan. Bes waxaan dhahay, "Maxay tahay Canibay sidaan baa ani saanaa la iigu keen ani walaal, aniga wixii dahaba ii ahaayeen, bug maana haysanin, bugna ma seef garaysanin." Maxaan ku dhahaaye, maqraati waa ka ahayd maalinta faraantigii dhegaha kala soo baxayay, goobjoog waa u ahayd. Dahabkayga dahab dee qoraal uu leeyahay, waxaan qoraalna ma lahan, bugna waayo ujeedaaye ee walaali macaani xaggee ka keentay? Saas miya ahaa? Hayo waayahay tirahda su gabadhiyan dib ugu laabanahay. Gabadhii haddii la laabtay, gabadhi waxay tiri, "Naani saa igu keentaan kugu haayaa," tirahay wareerin. Ani markii iguma soo dhicin inaan gabadhi xiro. Haa, abuja. Gabadhii inaa xiro iguma soo dhicin. Canabtii waa israacan haddana. Waxay dhahday halkaan xaafad halkaan haddana fiirin ayaa isu meelo badan uu soo marmaray. Markaas iyada oo alaabta liiga xadaayana waa Jimco, 1 saac 14 daqiiqo. Marka aan bugta doonayana waa 3 saac iyo bar habeennimo. Imagine inta saacadooda u dhexeyso. Bes waan baxnay xaafadii, haddana jaamkaan kusoo laabanay. Xaafada iga gashay, xaafadii kaada kasoo saaraadi, waa kasoo saari waa. Gurigii apartmentiga iga gashaan garan weyne. Ninkii watchmanka u tagnay, waxaan dhahnay, "Juice ma haysaa? Keen." Marka watchmanka u tagnay, askaraa la wacay, afkaadhaa rabaani.
Mix waa afkaadhada.
Yah, afkaadha keligeed ma haysaa? Maxaa ku dartay?
Loos iyo caano iyo biscuit iyo timir.
May mara, maxaa kaloo haysaa?
Cambiyo, caano iyo qare.
Cambaha isii. Adi maxaa rabtaa? Cambaha. Okay, camba keen. Qabo mahano.
Ah.
Bes jaamkii guriga ahaa marka iga gashay, guriga waa kasoo bixin weyne. Ani askaraa wacay. Horta wiil almaadeerna oo sargaalo, laakiin wadanka markaas ka maqan oo banaanka isla Kenya joogaa, laakiin banaanka ku maqan yahay. Aan wacay, waxaan ku dhahay, "Abuu miyahaa dhibaatadaas ay haysato? Gabadhii meel iga gashana ma aqaani, dabaqay gashaan hortaaganahay, laakiin gurigii ma garanayo.
Cambiyo caano isku jir waa.
Sharcina ma ahan inaa guri walba aa iska gasho wadankan Kenya." Wiilka wuxuu dhahay, "Waaya, askara kuusoo diraya." Askartii isoo diray. Askarta markuu isoo diray, watchmankii u tageen, kaa lacagta usoo bixi. Watchmankii u tageen. Watchmankii markay u tageen, waxay dhaheen, "Gurigan gabar gashay aa rabnaa." Ani wuxuu dhahay, gabar ina shareeran way gashay, laakiin meesha ay gashay ma yaqaani. CC camerada baaritaan lagu sameeyey oo dabaqaas ku xirnaaya. Haa, kushin bixi aboo jaja meesa janji.
Meeqa?
1000 shilin.
Adi meeqa cabitaankaaga?
100 100 waay.
200, 800 noo soo celi. Waan baxnay, dabaqiya baaritaan CC camerada baaritaan lagu sameeyey, apartmentiga ee gashaa aragnay, aa la arkay apartmentiga ciidankii garaaceen, way naga fureen. Islaantii maamadii lahayd albaabka way naga furtay, laakiin markaas iyada gurigooda ma ahan. I think inay maamada gurigaas iskale iyo qaraabo ahaayeen. Haddii aan fiirine gurigii markii la furay, qolay uu soo xirtaba, kaala qolka kasoo bixiyay. Albaabka si looga garaacay, looga garaacay, looga garaacay, askartii waxay dhaheen, "Marka albaabkan waan jebinaynaa ama gabadhan soo bixi." Maamadii markaa inay jaagarayso waan dareemeynay. Furay markii dambe heshay. Furay si loo raadinayo, loo raadinayo, loo raadinayo, waa la helay. Furay markii la helay, waan qabanay iyadii iyo waa soo bixinay. Waxay tir, "Dhara xirana halisugo." Wayna ooynaysaa. Haddii qaylada ka baxeyso, oohinta ka baxeysa, haddaa aragto waa yaabee. Qofkaa markay aragto waxaa is leedahay, qofkan waa la dulminaya. Aniga xoolaha iga maqan yihiin ma ooyninba, ayada la ooynayso. Aniga ilin beenbeen igama imaanayso. Bas waa qabane. Waxaa dhacday marka in lasoo aan wadnay wiil markii oo hore dhexdeena ku jiro oo dhahay, "Canibay walaali macaanay," oo wiilka caanka ahaa dhahay, "Canibay walaali, ha isceebeen, dhiiqada ku jirtaa gabadhan, waxaan ka dhaadhicinaynaa inay afkeeda haysato, aysan ku sheegin dadka sarji, xitaa aysan ku sheegin, iska badaa baraha bulshada ee xoolihii keen." Isla wiilkiyaa noo yimid anagoo maxaan ku dhahaayay meeshii tagtaagay. Markuu noo yimid, gabadhii in lasii kaxeeyo oo dee ciidan ay kaxaysteen wuu arkay.
Shibuu naga dhahay, wuu naga daba yimid stationku, naga daba yimid stationka duu nooga daba yimid. Wuxuu dhahay, "Iqrami ahaa jaanis si gabadhan inaan wax kasoo saaraa isku dayayaa." Waa laga soo saari waayo. Kolba waxbay sheegay, waxay sheegaysana wax la fahmi karo ma ahan. Xoolihii baan saamahay, intee geysa ma ogi. Adi jawaab ma noqonayso. Bas wuxuu dhahay, "Iqrami ahaa jaanisa isku kaysiinaa, labadiina wada hadla, waana idiga dhex baxayaa." Bas hayaa dhahay, isturab muu ku dhiibay hayaa dhahay, waa wada hadalna marka.
Queen Canab ilaa ay haddeertaan waxay ku jirtaa xabsiga ee magaalada Nairobi. Dhibaatada waxaa weeye ay geysatayna wax ee ayada gacmeeda ku kasbatay wey. Queen Canab gabadhan hadda hadlayso aada u jeedaan ayay waxay share kula ahayd dukaan ku yaallo xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Kaaga sii darane, dhibaato saas u weyn meesha maba yaalinbu. Queen Canab waxyaabaha tacajabka leh ee lala yaabaa waxaa ka mid ah dukaankii ay shareka ku lahayd ayay waxay ka noqotay qof shaqaale ka ahaa, as like qof shaqaale ka ahaa oo haddana tuugo ahaan lagu soo eedeeyey. Dukaan adiga share aad ku leedahay oo weliba wax aad ku darsatay, ma dhici lahayd qofkii shareka kugula lahaa hanti uu leeyahay oo weliba aad og tahay meesha u dhigtay inaad sidaasoo dhan u qiyaamayso? Dahab originala intaad xaddo, mid bugga intaad u keento oo isla sadkii asagaa meesha yaalla ah, ma u keeni lahayd meesha, ma u dhigi lahayd? Kadibna indha adeegaaga ma jili lahayd jiliin ah inaad waxba qaadin oo kale? Queen Canab horta maanta waxay dhex taagantay dhiiqada midda ugu xumeed. Waxyaabaha intaasi tacajabka yani ka siile oo aan la yaab waxaa kamid ah oo intaas aan kala siiyaa markii sheekadan aan dhegaystay, Queen Canab waxaa la weydiiyey, maxaa kugu kalifay dahabka intaa dhan in intaa xado, weliba aad gadato, oo weliba haddana yani waxaa weye lacagtuusan inti waxaa weeye dahabka uusan u qalmin in ka yar inaad ku gadato? Maxay ku jawaabtay mataqaanaa? Waxay ku jawaabtay oo ay tiri, wiil aan saaxiibo nahay oo waqti aan wada qaadanaynay oo waxaa weye aan gurigiisa ugu tegay, aan baashaalaynay, aan muuqaal iga duubtay. Inay la baashaasha raalliba ka ahayd waa macaasiyo kow, dunuub xagga Rabbi iyo xagga adduunbo ay gashay wey. Haba gashay muxume, waxay ogolaatay in muuqaal uu ka duubto isagoo uu dul saaran yahay, muuqaal ka duubtay. Muuqaaladan caadiga waa iska normalka. Maalmahan dambe Soomaalida in muuqaal lasoo qarxiyaa wax iska caadiya iska noqotay, waa iska just like wuxuu lamid yahay qofka intuu sawir iska qaada, muuqaal caadi iska duubo kale, Facebooka ama statuska WhatsAppka iska soo saaran jiray camal lamid tahay. Maalmahan dambe wax caadi wey, laba qofoo xaaraan samaynayso, macaasi ku jirto, zaaniyaal ah, oo haddana muuqaal yani iyaga ku heshiiyeen iska duubaan. Muuqaalkii baa laga duubay Queen Canab. Muuqaalkii wiil ka duubay Queen Canab inay meel leedu ogaa, inay lacag leedu ogaa, inay wax soo galgalaan dhacdhacu ogaa. Wuxuu ugu xujeeyey tiri wiilka asaga ahaa uu yidhi, lacag $20,000 haddaa bixin weyso, shareka ay duwaan ku leedahay xitaa $20,000 xitaa ma gaarayso. Sida saxda ee runta ah, 20,000kii haddaa keeni weyso, wuxuu dhahay, 20,000-kaa kun haddaa keeni weyso, muuqaalkan aan soo qarxinayaa. So like waxaa la isweydiiyey marka Queen Canab in muuqaal laga soo qarxiyaa, yani what is, yani macnaha waxaa waaye dhibaatada ay hadda abuuri karto waa maxay? Soo adaan ku weydiinaya, Queen Canab hadda kahor ayadaa muuqaal intay gacanteeda iskaaga dubtay soo qarxisay, ayada iyo ninkii socdaal ah isku mara waxaa weye muuqaala ayaa gacmahooda iskaaga soo qarxiyeen oo waxaa weeye ay baraha bulsho aada loo hadalhayay. Waa dadki ugu horreeyey muuqaal lasoo qarxiyay la sheegay, dadkii lagu ay ku bilaabato ay ahayd, ay kamid ahayd dadyawgii lagu bilaabay ayada iyo hebel Fahiime iyo tii la dhahay iyo dadyawgii ugu horreeyey muuqaal laga duubay ahayn. Marka waxaan isweydiiyey, maxaa dhibaato ku jirta maanta muuqaal in laga duubaa Queen Canab mise laga soo qarxiyaa? Maxaa dhibaato ku jirta? Ilan horaanba waa loo arkay, ilan waxeedoo dhane xubneedoo dhan xalaal baa qof walba hadda intii aragto waxaa weye xubneed way wada yaqaanaane, meesha xitaa bar kaga taala xitaa waa la yaqaanaa. Calaa kulli xaal, Queen Canab haddeertaan waxay diidan tahay intaa wax kasii dheer inay sheegto. Gacanta waxay ku jirtaa ciidamada booliska sida la sheegay haddeertaan lii xaqiijiyey, waxaana la sheegayaa dhowaan in maxkamad lasoo taagi doono oo weliba lacagta ayada darteed ah in maxkamad loo soo taagi doono. Wixii kasoo kordho waan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka intaan kusoo afmeerayaa, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel dheer la gaarsiiyo.